Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray kooxaha falalka amni darro ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdiqaadir Macalin Axmed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani ay kasoo qayb galeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa ahaa kulankii caadiga ahaa oo ay yeelan jireen maamulka gobolka Banaadir axad waliba. Kulanka maanta ay yeesheen waxay diiradda ku saareen qodobo badan oo ay ka mid yihiin sidii isbeddel loogu sameyn lahaa sugidda ammaanka Muqdisho, qaadidda canshuuraha iyo sidoo kale sidii ay bulshada kaga shaqayn lahaayeen nadaafadda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay dadka ku labasan dareyska ciidanka oo ku dhibaateeya waqtiyada habeenkii dadka shacabka ah. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka, Maxamed Axmed Diiriyo Yabooh.
Waxaa looga hadlayana waxay ahayd qodobo aasaasiya oo gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka iyo weliba ciidamada amniga heer gobol shaqooyinka ka dhexeeya oo rasmiga oo gobolkan laga qabto. Waxaa nagala soo qayb gala taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaa aad iyo aad looga hadlay amniga magaalada Muqdisho iyo isbeddelka ka jira amniga iyo horumarka uu maalin kasta sameynayo amnigu iyo wax cusub hadday jiraan oo soo siyaado amniga ku saabsan. Guddoomiyaasha degmooyinku aad iyo aad ay uga hadleen. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadirna wax badan uu ka hadla asaguna amniga iyo wixii ku saabsan. Aad iyo aada usbuucu soo socday oo ugu dambeeya hadda usbuuca hadda dhammaaday, waxyaalihii amniga ka hirgalay ha noqoto dadka maaragtay bajaajta wata oo dadka teleefanada ka dhaca, ha noqoto tuugo ayaga laftirkooda la yidhi dariis waxay wataan ciidankay wataan oo kala duwan oo ayaguna dee qaar badan oo ka mid a lasoo qabtay, laakiin ay noqdeen maaragtay dad oo howlo dadka ay isbaaraysanayeen ku howlanaa, laakiin aan ka tirsanayn ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan oo dharkooda laakiin iska soo gashaday. Aad iyo aadaa looga hadla arrimahaas.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.